Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsioni wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe-ta dhac igu sii, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa rajeynaa muuqaalkiina ka heshaan, insha Allah ad idin cajabiyo. Subax ayay ii tahay, sidaa ujeediin waa maalinteydii iyo routine cusub, insha Allah. Muuqaalka like gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Saa ujeediin waa soo cadaystay, kabacdina caano yar iyo biyo yar baa isku soo daray, digsiga dabka soo saaray. Kadib waxaa kusoo darsanayaa 3 qaado oo boorasha, boorashka caadiga oo maaragtay aan ahayn kan lasoo shishiido. Kadib wax yara cusubaa kusoo dare, waa isku walaaqayaa si wanaagsan. Kadibcadina waxaa sugaa intuu kasoo karkaraayo. Sida arkeysayn wuu soo karkaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa sameynaya kusoo darsanayaa hal qaado oo chia seed, waan ku walaaqayaa saa arkeysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waxaa hadda kusoo darsan doonaa maaragtay kakao oo hal qaado camal eh. Waa isku walaaqaya iyadana, si fiican soo dhexgelinaya, maadaama wax kulul lagu shubay xoogaa burbuura yeelanaysa, laakiin waqti u baahan tahay cabaarna walaaqadid waaye si burbuurkii uga bao. Waa soo walaaqay saa ujeedin si fiican, maasha Allah tabaarakallah. Hadda diyaar waaye, waa kasoo qaadanaya. Meeshaana la imaaday, waxaa kusoo darsanaya hadda protein oo powder kusoo darsanaya ama protein powder. Markaas hal qaado protein kusoo daray, waan isku walaaqayaa si wanaagsan ilaa maaragtay uu ay iska dhexgelayaan, iska raacayaan budabudada iyo powderka uu ka baayo, insha Allah. Waa kaasaa marka si fiican iskugu soo walaaqay, maaragta si fiican isku soo dhexgeliyey. Kadib baaquligeygaa soo qaatay, dhacaa kusoo siistay, waa ujeediin soo maaha? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda marka waxaa sameynaya, waxaa kusoo darsanaya moos, ujeediin jab moosaa kusoo darsanaya, maaragtay si wanaagsan waa kusoo sharaxanaya, yani waa kusoo quruxsaday. Kabacdi waxaa kusoo darsanaya strawberry oo kaasa isagane si wanaagsan aa kusoo darsaday ama qurux badan. Hadda waxaa kusoo darsanaya waxaa waaye miraha oo bocorka ama pumpkin seeds. Aaday u fiican yihiin miraha bocorka, haddaa heli kartid isticmaal, waxaa waaye timaha way u fiican yihiin. Kadibna waa kaasa malab yaraa kusoo gabagabeeyey. Sidaa ujeedid oo quruxda badan ayuuna iigu soo baxay. Waa ujeediin, cunista intaan la gaarinba indhaha ka cunay soo maaha? Marka fruitkana waxa uu qurxiyaa wuuna kugu soo codsiinayaa haddaa heli kartid, insha Allah. Kabacdi waxaa sameeyey kofeegeygii baa soo qaaday, waa soo qasooyaa sa arkeysiin. Haddana maarata waan soo qastay. Kabacdi waxaa soo baxsanaa caanihii oo soo kululeystay, waana kusoo darsaday, maasha Allah. Asagana diyaar buu iisoo noqday. Kabacdi waxaa waay miiskaa la aadayaa, meeshaas baan quraacdeyda kusoo cunuyaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waa kaasaa marka quraaca aad iyo aad u macaan badan waaye, borotiin badanna wuu leeyahay. Haddaadan rabin borotiinka waa iska reebi kartaa, laakiin ani maadaama rabo fatka inaan jirkeyga ka saaro, xoogaa waa inaan borotiinka badsado si uu jirka fatka tartiib tartiib ooga baxo. Haddana waa soo quraacday. Kabacdi wejigaa soo dhaqanaya sa arkeysiin, maxaa la yirahdaa, face washti baan kusoo dhaqay. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waxa waaye waa iska soo dhaqayaa. Kadibna waa kana, maasha Allah, waa soo dhaqdee. Hadda waxaa sameynaa waa soo tirtiraya, biyaha iska soo tirtiraya. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynaa markaa soo tirtiray, rice toner soo marsanaa, wejigaa soo qurxinaa, waa soo taagaa sa arkeysiin. Kabacdi waxaa hadda soo marsanaya maaragtay serumtaa soo marsanaya, aad iyo aad u fiican tahay serumta. Kabacdina waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican uu soo mariyey. Haddana waxaa soo marsanaya moisturizer. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagana markaa wax yaryariisa kasoo marsadaa, maadaama serumta ah maaragtay si fiican iyadana u marsado. Kadib waa kaasaa sunscreen baan kasoo gabagabeeyey. Alxamdulilah, quruxdaas iga soo baxdaan ku dheh iyo dhaldhalaalkaas iyo shaanigaas waa arkeysiin soo maha? Kadib waxaa rabaa inaan soo cabo, maxaa la fitamiinadeydii. Waa kaasaa marka fitamiinadeeda soo cabaaya, waa soo labistay saa ujeedin, cabaayadeydii waan isku soo tuuray. Kabacdi waxaa aadayaa gymka, insha Allah. Waa kaasaa marka maarata fitamiinadaadana ha iska ilaawin, hal xaba laba xaba waxaa haysatidbo joogtee, waxaa la joogteynin wax mataraan la dhehe. Marka waa inaad joogteysid waxaa haysatid. Waa kaasaa marka meeshaasaa maarata kusoo cabay maarata fitamiinadeydii. Kadibna iridaa kasoo baxay.
Boorsadan saaxiibaday baa iskale, waxaa usii saarayay maaragta boda boda mise maxaa la yirahdaa moto, wax alla waxaa u taqaantid ayaa usii saarayay. Marka waa kaasa horaa usoo qaaday. Kadib maaragta gymka imaade. Kabacdi waa kana dharkeygii baan iska soo bixiyey, kabihii baa hadda xiranaya, gymkaa soo train garaynaya, xoogaa baan iska soo maaragtay caajis kasoo bixinaya insha Allah. Mar labaad idi xasuusinaya, mar saddexaadba, maxaa la yirahda, muuqaalka iyo like gareeya iyo share gareeya, subscribe taha iga ilaawinina, channelka hore u wada, 5000-na waxaweye nagu tuura insha Allah. Wax aada u fudud waaye uu qof walba kuu sameyn karo. Anigana waqti badanna maalintii wax soo duubo ayaan gelinaya, laakiin adigu waa wax one minute xataa aan dhameen ama second ah oo maaragta subscribe-ta ku taabanaysa, like-ta ku taabanaysa, soo maaha saaxib macaan? Marka insha Allah iyo subscribe garee oo like garee iyo share garee. Waxaan ku yiri ra'yiga iyo fikradahane muhiim waaye, commentiga igu soo qor wax walba maaragta jeceshiin inaan kusoo siyaadiyo, maaragta channelkayga igula soo wadaag. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, taas la shaqeyno. Waxaa waaye YouTube-ka markaa wax soo dhigaysid keligaa maahane, waxaa waaye wada shaqeyn baad u baahan tahay, soo maaha? Marka maskaxda iyo gacmahaba igala shaqeeya insha Allah. Waxawaaye wax yaro waqti yar idinka galaayo, laakiin aniga markaa soo sameynayo, nii soo diyaarinayo, waqti badan iga galaayo. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waa soo dhamaystay gymkaygii, xaafadaa soo aaday, liftiga markaan sugayaa guriga qeybta hoose. Halkaasna waxaa igu jira waa keeg yar aa surprise ahaan ugu waday walaa gabadheyda yarta habarta ahay. Marka waa kaasaa. Kabacdi waa kana waxaa soo qaatay maarata xaafadda imaaday, dee waa iska yara nastay, waqti badana haystay, muddo saacad camal. Hadda marka jikada soo galay, hilibkaygaa soo qaatay, wuu yaro waaweyn yahay, ani hilibka waaweyn ma jecle. Marka waxaa sameynayaa sida oodka camal baa usoo yaryareeyay, saa arkaysiin. Kadibna waxaa soo qaadanaya jab yariisoo basale, waana soo jarjartay. Andan digsigaa dabka soo saaray, saliidii baan kusoo shubay, basashii waa isku soo yaro shiilaya. Marka iisoo shiilmadeen, hadda waxaa ku darooyaa hilibka, waa kaasa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan sameynaa marka hadda waxaa kusoo darsanaa xawaajiga hilibka maceeye. Kabacdi waxaa kusoo daraa filfil yar, maxaa darta, paprika iyo huruud. Ani waxaa jeclaa hilibka tuu ceyrinka yahay inaa wixiisa dhan ku daro si ay lafta ugu galaan, hadhow xawaaji muuqmuuqdo waa necebahay. Kadib waxaa imaaday halkan, waxaa kusoo jarjartay barbarooniyaal, basal iyo kaarooto. Waxaa sidoo kale halkan ku haystaa, si arkaysan, bataati macaan. Bataati macaankaasaa casho ka dhiganaya caawa. Marka waa soo jarjaraya, maaragta, waa soo diiraya. Kabacdina waa kana, waa soo jarjaraya sida maaragtay, oo waxaa soo jarjaraya yara kuuskuus eh. Marka waa kaasaa, sidaas usoo jarjaranaya, maaragtay, oo aan aadna u waaweyneyn aadna u yaryareen, fargeetadana lagu qaadan karo. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani ma jecel inaa burburiyo, isku bajaqiyo wax, laakiin dadka isku mid maan, dad waxaa jiro wax dhan isku bajaqiyo, aniga ma ka heli. Kadib waxaa soo qaatay maqli xoogaa yaroo fiican oo saliidaa kusoo shubtay. Kadibna waxaa hadda kusoo shubanaya bataati macaanka. Wax dhanaana iyo wax xawaaji xawaajiya kuma daraaye, saliidaasaa ka badan waan kusoo shiilaya. Hilibkii oo iisoo gursada oo iisoo bislaaday waan kusoo laabtay. Kabsare caleen iyo toon iyo soya sauce baan kusoo daray, waa isku walwalaaqay. Kadib hadda waxaa kusoo daraa qudaarta yaryareed aa soo diyaariyey, waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah. Dhanka kale baradhadii waan soo diyaariya, yacni iyadana dhinaca kale waxaan ka wadaa inaan gadgadiyo, ruxruxo. Kadib waxaa soo qaatay maaragtay miisaankeygii, cuntadeeda diyaar ay soo noqotay. Meeshan waxaan kusoo shubanayaa wax yaroo baaste eh, baaste iga haysay, mana aan rabin inaan baaste keligeeda maaragta cuno, maadaama wax nafaqa aanan ka heleynin. Sida laajligeeda baa wax yaroo bataati macaana gees ka saartay. Baastadii iga haysay oo qalbiga iga jirtayna waa aan cunay. Adoo carbohydrate-kaaga cuni kartid baa maaragtay iskana yareynay, soo maha? Marka laba carbohydrate baan cunay, laakiin labaduba waxaweye waa isku balance gareeyay. Insha Allah muuqaalka like gareeya, kheyr badan iyo caafimaadaan ii rajeynaya. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Insha Allah muuqaalka xigantaa ku kulmeen dhammaantu waxaan leeyahay mac salaama, bye bye.